Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo ka hadashay agaasimihii la xiray ee wasaaradaasi ka tirsanaa, dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose. Kulmo magaalada Dhuusamareeb uga socda madaxweyne Qoorqoor iyo Xaaf, iyo dowladda Soomaaliya oo shaacisay in muwaadinkii ugu horeeyay ee dalka dibadiisa aan u safrin laga helay cudurka coronavirus, iyo milatariga Soomaaliya oo kala dhexgalay maleeshiya beeleed ku dagaalamaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyo baaq loo diray labada maleeshiya beeleed ee degmadaasi ku dagaalamaya. Intaas waxay ayeen qodobada ugu waaweyn barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Markaana qodobadaas oo intaasi ka faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay agaasimihii la xiray ee ka tirsanaa wasaaraddaasi. Dhowaan waxaa la xiray agaasimaha qeybta maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, kaa oo la sheegay in loo haysto arrimo la xiriira lacago loogu talagalay COVID-19 ama coronavirus oo la masuq. Dhowaan waxaa la xiray agaasimaha qeybta maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, kaa oo la sheegay in loo haysto arrimo la xiriira lacago loogu talagalay coronavirus oo la musuq maasuqay. Waxaana maanta ka hadashay wasiirka wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasiir Fawziye oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegtay in agaasimaha oo lagu magacaabo Maxamuud Maxamed Buule la xiray 4-tii bishan xilli habeen ah, islamarkaana ilaa iyo haatan aan lala wadaagin sababaha loo xiray. Waxayna hadalkeeda intaasi ku dartay inay socdaan baaritaano ku aadan sababta loo xiray, islamarkaana arrintaasi ay kala kaashanayaan xeer ilaalinta qaranka, hanti dhowraha, iyaguna ay diyaar u yihiin baaritaan waafi ah. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in duqeyn laga fuliyay gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa la sheegay inay duqeyn xalay ka sameeyeen degmada Mubaarag ee gobolka Shabeellaha Hoose, halka oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in duqeynta lala beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, laguna dilay 8 xubnood. Dowladda Soomaaliya ma shaacin magacyada xubnaha ay sheegtay in lagu dilay duqeynta laga fuliyay deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hase yeeshee, mararka qaar duqeymo laga fuliyay gobolada qaar ee dalka ayaa waxay waxyeelo kasoo gaartaa dad shacab ah. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ahna xarunta uu ku shaqeeyay maamulka Galmudug, ayaa waxay kulamo uga socdaan madaxweynaha maamulkaasi Mudane Qoorqoor iyo weliba madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Xaaf. Wararka laga helayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan inuu halkaasi ka socdo kulamo kala duwan oo looga hadlayo arrimaha maamulka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa kulan gaar ah la qaatay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Kulanka waxaa goobjoog ka ah xildhibaanada dowladda federaalka ku matala Galmudug iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Galmudug, iyada oo mas-uuliyiinta ay Xaaf uga mahadceliyeen sida uu ugu tanaasulay shacabka Galmudug. Kulamadan oo ah kuwa sii socon doona ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo xilka ku wareejiyo madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dambeena daawadayaal, ciidamada militariga ee Soomaaliya ayaa waxay kala dhexgaleen maleeshiya beeleed ku dagaalamaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona baaq loo diray maleeshiya beeleedkii degmadaasi ku dagaalamayay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa soo saaray baaq nabadeed oo ku aadan dagaalada ee ka socda magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Senator Naciime Ibraahim Yuusuf oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Koonfur Galbeedba ugu baaqday inay u istaagaan sidii loo joojin lahaa colaadaha kasoo cusboonaaday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo soo saaray baaq nabadeed ayaa sheegay inay ceeb tahay in xilligan ay dagaalamaan dad walaalo ah islamarkaana deris ah.
Waxa uuna labada dhinac ugu baaqay inay si degdeg ah u joojiyaan dagaalka. Sidoo kale waxaa baaq nabadeed soo saaray qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, iyaga oo dalbaday in wax walba oo lagu dhameynayo wadahadal iyo weliba is-afgarad in la dhex dhigo beelaha halkaasi ku dagaalamaya, iyadoona sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu soo saaray baaq nabadeed oo ugu baaqayo maleeshiya beeleedka halkaasi ku dagaalamaya inay joojiyaan colaadaha ay halkaasi ka wadaan. Guud ahaana daawadayaal, waa aniga intaa barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Barteeda Facebooka iyo YouTube-ka iyo website-ka ayaad nagala socoteen. Qodobadan dhacdooyinka aad ku daawateen wixii kusoo kordha waxaad dib uga dhageysan doontaan barnaamijka dhacdooyinka oo 3 saac bar habeenimo kasoo gala warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Nabadgelyo.